Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono lafagurka ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Waxyaabaha aan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid ah mas-uul sare oo reer Iiraani ah oo jeediye eedeyn culus oo ka dhan ah Ruushka, taasi oo la xiriirta inuu Israel siiyey macluumaad sirdoon. Haddaba maxay tahay xogta loo gudbiyey Israel oo ah cadowga Iiraan? Mas-uulkani sidoo kale waxa uu ka hadlay cidda ka dambeysay dhimashada madaxweynihii hore ee Iiraan, Ibrahim Raisi. Haddaba yuu farta ku fiiqay? Xog baan idinkaga haynaa arrinkan. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadanaynaa Maraykanka iyo Faransiiska oo ay ka dhex qaraxday xiisad diblomaasiyadeed oo la xiriirta Israel. Haddaba maxaa la isku hayaa? Sidee bay wax u jiraan? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa qodobkaasina. Barnaamijka waxaan kaloo ku eegi doonaa caawa gudaha Israel oo laga cabanayo dhaqaale xumo, iyada oo dad badani ay masalafeen, qaar kalena ganacsigoodii uu kacay. Waxaa kale oo xirmay shirkado badan oo ganacsi. Waxaan idiin haynaa sababaha arrimahan keena iyo duruufaha dhaqaale ee Israel ay ka taagan oo walwal badan laga muujiyey. Dhammaan macluumaadkani oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa hadduu Eebbe idmo. Mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Muliid Xaaji Cabdi oo arrimahan si dhow isha ugu haya ayaa ila falanqeyn doona caawa oo dhowr su-aalood ka weydiin doonaa. Mawlid, waan u imaan doonaa warbixinada ku aadan eedeynta mas-uulka reer Iiraan uu u jeediyey Ruushka iyo sidoo kale xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex aloolsan Faransiiska iyo Maraykanka. Bal waxaad inooga warantaa dhibaatadan dhaqaale ee xoogan ee ka taagan gudaha Israel ee sida weyn la sheegay in loo dareemay.
Nimca, waa mahadsan tahay. Arrinkan ku aadan dhibaatada dhaqaalaha ee Israa'iil ka jirta waxay noqotay hadda arrimaha ugu waaweyn ee gudaha Israa'iil si weyn loo hadalhayo. Waxaana hadda soo baxaysa xog dheeraad ah oo la xiriirta dad aad u fara badan oo masalifay, shirkado xirmay iyo sidoo kale goobo ganacsi oo gebi ahaanba xayirmay. Laakiin waxaa laleeyahay iminka waxaa kordhaya dadka diiwaan gelinaya in dhaqaale burbur uu ku dhacay, taas oo la sheegayo inay noqotay arrinta ugu daran ee hadda welwelka ku haysta dadka Israa'iiliyiinta. Waxaa laleeyahay 6dii bilood ee ugu horreeyey sanadkan waxayba la mid tahay ama laba bardhigi karaa sanadkii 2024, iyadoo la sheegayo 9% in ay kordheen dadka sheegaya in ganacsigoodii uu masalifay ama iyaga xitaa laftigooda aysan haysan waxay ku noolaadaan. Wargeyska lagu magacaabo Calcalist ee afka Cibraaniga lagu qoro ama Hibruuga ee Israa'iil ka soo baxa, arrimaha dhaqaalahana ka faallooda, ayaa waxa uu leeyahay waxaa la diiwaan geliyey tan iyo bishii Juun, waa 6dii bilood ee ugu horreeyey sanadkan, 8050 codsi oo dalbasho caawimaad ah. Marka laba bardhigana sanadkii hore waxay ahayd waa 7373. Muddadaas waxaa ka horreeyey 7920 sanadkii 2023. Waxaa laleeyahay markaa arrintu waa arrin muujinaysa dhibaatada dhaqaale iyo jilbaha dhaqaalihii Israa'iil inuu dhigtay, dagaalna Israa'iil ay ku jirto. Macluumaadkaas oo idil ayaa hadda waxay yihiin waxyaabaha ugu daran ee saameynaya dadka Israa'iiliyiinta.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa inay xirmeen shirkado dhowra oo badan oo dhaqaale la-aan awgeedna la sheegayo inay albaabadooda inay isku dhuftaan sabab noqdeen. Maxaa lagu ogyahay arrimahaasi ayagana?
Warbixinta wargeysku arrintaas way ka hadlaysaa. Dabcan Israa'iil waxay ku tiirsan tahay waxa weeyaan xagga ciidanka marka la eego dadka ciidanka kaydka loo yaqaan. Laakiin ciidanka kaydka waa ciidan sidan oo kale dad iska caadiya, maahan ciidamada rigliga ah, qof xafiis ka shaqeeya, qof maqaayad ka shaqeeya, mid taxi wada iyo mid bas wada, weriye, dadka iska caadiga iyo goobaha dukaamada ka shaqeeya ayaa ciidanka kaydka ka mid ah. Marka dad badan ayaa waxay ku biiraan ama looga yeeray ciidanka si qasab ah. Dadkaasi marka saamayntii dhaqaale ayay arrinta saameyn ku yeelatay. Markii ay kasoo laabteen adeegii ciidankana oo dib ugu soo laabteen goobihii ay ka shaqayn jireen ama kuwa ay lahaayeenna.
Waxaa ku dhacday markaas inaysan haysan meel ay wax ka bilaabaan. Marka dadkaas waxay bilaabeen hadda codsi inay gudbiyaan. Xogtu waxay muujinaysaa in magaalooyin kala duwan oo ku yaalla gudaha Israa'iil ay yihiin meelaha ugu badan ee codsiyada laga dalbanayo. Waxaana ka mid ah magaalada Xayfa oo xagga waqooyiga, halkaasi oo 3622 qof ay dalbadeen caawimaad xagga taageero dhaqaale ah. Sidoo kale waxaa leeyahay Tel Aviv oo ah magaalada ugu weyn Israa'iil, 2236 qof ayaa dalbatay. Dhankan Beershacaba iyo koonfurta Israa'iilna 1413 qof ayaa dalbaday. Magaalada Qudus ee la haystana 779 qof ayaa dalbaday. Marka bilihii lasoo dhaafay maxkamaduhu waxay adkeeyeen deyn bixinta. Waxaana sidoo kale jirta in arrintan ay saameyn xitaa ku yeelatay dadkii safri lahaa ama dibadaha aadi lahaa. Tusaale ahaan, dadka deymanka lagu leeyahay ayaa waxaa la diiday inay u safraan meelo ka baxsan Israa'iil. Tusaale ahaan, goobaha dalxiiska loo aaday sida Thailand oo kale ayaa waxaa la sheegayaa dad badan in loo diido inay u safraan, kuwaasi oo deymo lagu leeyahay. Marka goobaha deynta laga qaato ayaa sidoo kale waxaa leeyahay dhibaato culus iminka way haysataa. Sababtuna waxa weeye dad badan oo arrintan ay saamaysay. Sidoo kale waxaa leeyahay arrintan waxay saamaysay xataa dadkii isguursan lahaa ama dadkii isqabay qaarkood oo laleeyahay way kala tageen, sababtuna ay tahay dhaqaale xumada iyo xaaladda culus ee jirta, iyadoo laleeyahay waxaa kordhay 55% dacwadaha la xiriira dhanka furiinka, sababtuna ay tahay dhaqaale xumada iminka ka jirta gudaha Israa'iil.
Mawlid, marka maxaa lagu sheegay inay yihiin arrimaha ugu wacan in xaaladan dhaqaale xumo ama dhaqaale burburka ah ay Israa'iil haatan wajahdo?
Horta arrinka ugu weyn waxa weeye Israa'iil dagaal bay ku jirtaa. Israa'iil tan iyo markii la aas-aasay 1948-dii dagaal intaasi la egmaysan gelin, oo hadda 2 sano ayay ku dhowdahay dagaalka ay kaga jirtaa Maraykanka Gaza. Dhinaca kalena dagaallo ba'anba ayaa kaga furan. Daanta Galbeed oo kale dagaal ayay kaga jirtaa, Lubnaan dagaal bay ka gashay, Syria dhul bay ka qabsatay, Yaman dagaal bay kula jirtaa. Waxaas oo dhan dhaqaalaha ku baxaya. Dhinaca kale, dagaalkii ay la gashay Iiraanna saameyn weyn ayuu ku yeeshay dhaqaalaheeda, oo meelaha la burburiyey waxaa ka mid ahaa xaruntii ganacsiga ugu weyneed ee magaalada Tel Aviv iyo suuqii sarifka, dukaamo, goobaha laga dukaamaysto iyo goobihii ganacsiga. Taa marka waa xagga dagaalka. Arrinka kalena wuxuu yahay arrinka ciidamada kaydka ah oo dadkii shaqayn jiray oo dagaalka loo diray. 360,000 ayaa loo yeeray dagaalka markii la bilaabayay, iminkana 60,000 oo kale ayaa loo yeeray. Dadkaasna waa dadkii caadiga ahaa. Waxaa kaloo yaraaday dadkii Israa'iil booqashada u imaan jiray. Sidaad la socotay, Israa'iil meelo badan oo ka mid ah dhulalka Falastiiniinta ee horey loo qabsaday waxaa ku yaalla goobo taariikhiya. Masaajidka Al Aqsa oo kale dad fara badan baa soo booqan jiray. Dhulkan waa dhulkii diimaha, masaajidyo fara badan oo caalamiya waaweyn oo taariikhiya, goobo kale oo taariikhiya oo diinta Islaamka iyo weliba xitaa diimaha kale samaawiga ayaa meesha ku yaal. Marka waxaasi oo dhan markaad eegto, dadkii soo booqan jiray oo lacagta faraha badan laga heli jirana meesha way ka baxeen. Diyaarado fara badan baa joojiyey duulimaadka ay ku tegi jireen garoonka diyaaradaha Ben Gurion. Dekedihii ayaa sidoo kale yaraaday soo hawshoodii. Marka waxaasi oo idil ayaa ugu wacan saameynta xagga dhaqaalaha ee Israa'iil haysata. Dadkii shacabkaana way haysataa. Waxaa la arkayaa dad badan oo xitaa qaarkood dalbanaya gargaar dhaqaale in la siiyo.
Waa tahay. Markan aynu jaleecno, Mawlid, warka ku saabsan xiisada dhanka diblomaasiyadda ee haatan ka dhex qarxday ee Faransiiska iyo Mareykanka ee ku saabsan Israel.
Aad iyo aad. Horta sheekadan nooca sheeko la yaab leh weeye, sababtoo ah waxay arrintani ka bilaabatay Faransiiska. Waxaa lagu eedeynayaa in ay ku xoogeysanayso Yuhuud nacaybka. Marka Maraykanka dadka dhaliilaya waxay leeyihiin meeshii uu ka hadli lahaa dhibaatada ka jirta Maraykanka Gaza, dadka la laynayo, saxafiyiinta la laynayo, dadka gargaarka ka shaqeeya, macaluusha meesha ka jirta, iminka wuxuu u taagan yahayba in wax walbo oo dadka Israa'iil ama dadka Yuhuudda liddi ku ah caalamka oo idil in isaga uu difaaco. Marka Faransiiska ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ka jirto nacaybka dadka Yuhuudda. Arrintaas marka waxa way noqotay arrinta ugu daran. Taa marka waxay dhalisay xiise dhanka diblomaasiyadda inay qaraxdo. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska ee magaalada Paris waxaa looga yeeray Safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Paris kadib markii uu ku dhaleeceeyey dowladda Faransiiska inaysan qaadin tillaabooyin ku filan oo ay wax kaga qabanayso Yuhuud nacaybka. Tani waxay dhacday baa laleeyahay iyadoo qorshaha Faransiiskuna uu yahay in la aqoonsado dowlad Falastiiniya bisha soo socota ee Sebtembar, arrintaasi oo carab ku abuurtay Israa'iil iyo Maraykanka. Safiirka markaa Maraykanka u fadhiya Israa'iil, raalli ahaada, Faransiiska, waa ninka lagu magacaabo Charles Kushner, waana aabbaha Jared Kushner oo ah wiil uu sodog u yahay madaxweyne Donald Trump, oo gabadha Trump ayuu qabaa. Marka qoraal uu u diray Faransiiska ayaa Charles wuxuu ku muujiyey walaaca qotada dheer ee uu ka qabo korarka weerarada nacaybka Yuhuudda ee kordhaya iyo inaysan xukuumadda Paris wax weyne ka qaban arrintaasi. Marka Faransiisku aad uga carooday, waxayna ku tilmaameen inay tahay mid aan la aqbali karin eedeynta caynkaasiya oo uu jeedinayo diblomaasi la sheegay inuu ka gudbay xadkiisii, oo sida Faransiiska hadalka u dhigeen, islamarkaasna uu eedeynayo dowladda Faransiiska.
Sidee markaa Faransiisku u arkaa cambaareyntan loo jeediyey?
Faransiisku aad iyo aad ba arrintan uga hor yimaadeen, waxaana ay sheegeen inay tahay wax aan la aqbali karin. Waxay yidhahdeen dhaleecayntan waxay jebinaysaa qawaaniinta caalamiga, gaar ahaan heshiiskii Vienna 1961 ee mamnuucaya faragelinta arrimaha gudaha ee dalalka qofka diblomaasiga inuu ku yeesho. Washington dhankeeda waxay taageertay hadallada safiirkeeda oo la sheegay inuu saxan yahay. Kadibna waxaa dhacday markaa in loo yeeray safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Paris, iyadoo laleeyahay waa markii ugu horreysay arrimo caynkan oo kale ay dhacaan. Waxaana laleeyahay markaa waxaa dowladda Faransiiska ay ku eedeynaysaa in ninkan uu faragelinayo arrimaha gudaha ee waddanka Faransiiska. Dhaleecaynta Kushner waxay soo baxday kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku eedeeyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron inuu dab ku sii shubayo, waa sida dalka u dhigaya, Yuhuud nacaybka, isagoo ku baaqay aqoonsiga dowlad Falastiiniya. Baris waxay kaga jawaabtay arrintaasi in ay tahay arrin aan isquusayn, sida hadalka loo dhigay, hadallada ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee la xiriira aqoonsiga Falastiin iyo arrimaha Yuhuud nacaybka. Marka sheekada warbaahinta Faransiisku ay ka hadlaysa waxa weeye, waxaa leeyahay haddii la aqoonsanayo dowlad Falastiiniya, ma waxa loo dhimay dadka Yuhuudda ah? Sidoo kale waxaa leeyahay maxaa soo geliyay arrintan Maraykanka, gaar ahaan Charles Kushner oo lagu tirinayo inuu yahay nin aada ugu dhow madaxweyne Trump, bacdamaa uu dhalay wiil qaba gabadha Donald Trump. Marka waxaa moodaa arrintu inay noqotay Maraykanku inuu xabadka u garaacayo Israa'iil si kasta iyo xeelad kasta.
Waa tahay, Mawlid, intaynan ka bixin isla sheekadan, bal maxaa waxaad noo sheegtaa waxa laga ogyahay ficilada Yuhuud nacaybka lagu tilmaamay ee ka jira gudaha Faransiiska?
Faransiiska arrimahani way ka jiraan, xitaa Islaam nacaybka waa ka jiraa. Hadda ka hor warbixin halkan waxaynu kasii daynay sheegaysa dad aad u fara badan oo muslimiin ah inay iskaga baxeen waddanka Faransiiska, sababtuna ay tahay Yuhuud Islaam nacaybka oo sii kordhaya. Waxaa leeyahay tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar 2023, waa markii uu dhacay dagaalka Gaza, dalka Faransiiska waxaa ku batay ficilada Yuhuud nacaybka ah. Dowladdu waxay leeyahay waxay si cad u fulinaysaa dagaal ka dhanan Yuhuud nacaybka, si hadalka loo yiri. Wasiirka ka hortagga takoorka ayaa waxa uu tilmaamay heerkaas inuu yahay mid aan la aqbali karin. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa horey u sheegay in Faransiiska uu aqoonsan doono dowlad Falastiiniya marka la gaaro shirweynaha Qaramada Midoobay ee Sebtembar. Dhinaca kale, muuqaalada ka soo baxaya Marinka Gaza iyo dadka dhibaatadu ay soo gaarayso ayaa waxay keeneen dad badan inay ka falceliyaan, iyagoo markaasna sheegaya inay tahay wax aan la aqbali karin dhibaatada loo geysanayo dadka masaakiinta ah ee reer Gaza, iyagoo ku dhaliinaya dowladda Faransiiska inaysan qaban wax weyn oo la xiriira xaaladda imika ka jirta Marinka Gaza. Marka Israa'iil waxay ka dhigaysaa haddii xitaa calanka Falastiiniinta la qaato ama la yidhahdo Falastiin ha xoroodo, in macnaheedu ay tahay in laga soo horjeedo dadka Yuhuudda. Taasaa marka waxay noqotay arrin layaab dhalisay.
Waa xagaag, daawadayaal, waxay nagu soo fool leh sheekada ku aadan mas-uulka reer Iiraan ee eedeynta culus u jeediyey Ruushka iyo sidoo kale xogta kale ee ku saabsan dilkii madaxweynihii hore Iiraan Ibraahim Ra'iisi cidda ka dambeysay, balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo idinkaga imaanaya stuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, Mawlid, aynu markan u gudubno sheekada ku aadan warkan weyn ee maanta soo baxay ee kasoo yeeray mas-uulka sare ee reer Iiraan, gaar ahaana eedeymaha uu u jeediyey ee Ruushka.
Sheekadan horta waa sheeka runtii la yaab leh, waxaana ay ku soo aadaysaa iyadoo maanta wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin iyo diggiisa Iiraan Mascuud Pezeshkian, oo waxaan ku sheegnay warkaasi barnaamijkii wararka caawa oo saacado ka hor baxay. Laakiin waxaa horreysay eedaynta ka timid mas-uulkan reer Iiraan oo lagu magacaabo Maxamed Sadr. Maxamed waxa uu ku eedeynayaa Ruushka in uu u gudbiyey Israa'iil macluumaad sir ah oo la xiriira arrimaha militariga Iiraan. Maxamed Sadr waxaa xubin uu ka yahay golaha danta qaranka ee Iiraan, waxaana eedeyntan u jeediyey aan horey loo arag Ruushka. Habeennimadii xalay ayuu waxa uu siiyey waraysi warbaahinta waddanka Iiraan, wuxuuna sheegay in Ruushku Israa'iil uu siiyey xog ku saabsan xarumaha nidaamka difaaca cirka ee Iiraan. Wuxuu sheegay in dagaalkaasi uu muujiyey in isbahaysiga istiraatiijiga ee Moscow ay leeyihiin uusan ahayn mid qiimo leh, isagoo ula jeeda dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun ee sanadkan dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Marka eedayntu, Nimca, waa eedeyn aad iyo aad u weyn, waxaana moodaa in ninkan uusan ahayn qof caadiya, laakiin uu yahay nin xubin ka ah guddi muhiim ah oo dowladda Iiraan ka tirsan.
Waa gartay. Marka maxay tahay xogta kale ee cusub ee Maxamed Sadar uu ka sheegay geerida madaxweynihii hore ee Iiraan Ibrahim Ra'iisi?
Arrin kaloo runtii la yaab leh ayuu sheegay marka laga gudbo eedeyntaasi uu jeedinayo Ruushka uu leeyahay macluumaad dhanka sirdoonka ah ayuu siiyey Israa'iil. Ninkani wuxuu leeyahay madaxweynihii geeriyooday ee waddanka Iiraan oo shilka diyuurad ku geeriyooday, Ibrahim Ra'iisi, dilkiisa waxaa ka dambeysay Israa'iil. Wuxuuna leeyahay waa ficil dhab ah in arrintaasi Israa'iil ay ku lug lahayd, waxaana markaasi uu sheegayaa inay ahayd qalad in arrintaasi lagu tilmaamo inay ahayd shil caadiya. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil muddo dheer ay waday beegsiga siyaasiyiin saynisyahanada nuclearka Iiraan, iyadoo saynisyahanadii ugu badnaa la dilay bishii Juun. Marka cadeymo dheeraad ah ma uu soo bandhigin oo la xiriira sababta Israa'iil ugu dambeysay dilkii Ibrahim Raisi iyo diyaaraddiisii oo ku dhacday xadka Azerbaijan iyo Iiraan, oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan oo ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Xuseen Caamir Cabdulhayaan. Marka ninkani macluumaadkaas ayuu soo bandhigay, sheekadana waxay noqotay sheeko si weyn looga hadalhayo gudaha waddankaasi Iiraan. Ilaa iyo maanta baraha bulshada iyo warbaahintuna aad bay u hadalhaysaa labadan dhacdo oo ninkan uu soo bandhigay.
Waa tahay. Marka ma jirtaa cid ka baxsan ninka Maxamed Sadar lagu magacaabo oo arrimahan ka hadashay, mise jiraa wax war ah oo dhanka mas-uuliyiinta Ruushka kasoo yeeray?
Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kale oo ka soo baxay mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ama ay ku beeninayaan warkiisa ama ay ku xaqiijinayaan. Arrintuna waxay runtii kusoo aadaysaa, sidaan xusay, iyadoo maanta wadahadal qadka teleefonka ay ku yeesheen Putin iyo Pezeshkian. Welibana xilligaasi madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu u muujiyey Iiraan inuu taageersan yahay in barnaamijkeeda nuclearka ee nabadeed uu noqdaa mid ay ku guulaysato Iiraan. Dhinaca kale, ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Ruushka oo la xiriira eedaynta loo jeediyey. In la yidhaahdo Ruushka wuxuu siiyey macluumaad dhanka sirdoonka, gaar ahaan xarumaha difaaca cirkana, arrintani arrin sahlan ma ahan, laakiin ilaa hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay labada dowladood oo la xiriira warkan ninkan uu sheegay, Nimca.
Gabagabadii, Mawlid, ninka maadaama uu yahay nin muhiim ah oo ka tirsan xukuumadda Iiraan, hadalkiisa wax ma u dhimi karaa isbahaysiga u dhexeeyey Ruushka iyo sidoo kale Iiraan?
Horta Nimca, inkastoo hadalkiisi uu yahay hadal culus ninkan oo eedeyn ah, oo weliba ah waddan saddexaad ama dhinac saddexaad in xog loo gudbiyey, laakiin saluug badan baa ka jira gudaha Iiraan oo laga qabo xiriirkii u dhexeeyey Iiraan iyo Ruushka iyo in Ruushka uusan u hagar bixin Iiraan. Sababtoo Iiraan waxayna ka warqabnaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine markii uu qarxay inay siisay diyaaradaha droonka ee layirahdo Shahiid 136 oo ay aad u caawisay ciidamada Ruushka diyaaraddaasi ay adeegsanayeen. Marka waxaa laleeyahay sidii loogu lisay Ruushka ugumusan hambaynin Iiraan. Marka dabcan xiriirka horta waa xiriir weyn oo fac weyn oo labada dhinacna waxay u arkaan inay isku baahan yihiin. Haddana marka dhinac kale la eego, waxaa jirta waxa loo qiildayi karo dhanka Ruushka, maxaa yeelay magaalada Talaabiib oo keliya 1 milyan oo qof oo asalkoodu yahay dad Ruusha ayaa ku nool. Marka la fili maayo Putin inuu siiyo Iiraan madaafiic ay ku garaacdo Israa'iil oo waxyeeli karta dad asalkooda Ruush yahay, laakiin wuxuu ka caawin karaa baa laleeyahay nidaamka dhanka difaaca cirka. Marka hadalkiisa ninkan Maxamed Sadar kasoo hadalka kasoo yeeray waa hadal eedeyn ah, laakiin guuxu wuu jiraa iyo laga qabo Ruushka inuusan u hagar bixin Iiraan. Ma filayo laakiin hadalkiisu inuu wax weyn u dhimi doono. Waa la is ogyahay, dhinacyadan way is ogyihiin, wayna isku baahan yihiin. Si kastoo xitaa ay u jirto in wax qaldan ay dhaceen ama wax aan lagu talagelin, haddana Moscow iyo Tehran waxay u arkaan inay isku baahan yihiin, taana ay keeni karto markaa in wax weyn laga tanaasulo ama laga gudbo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg caawa barnaamijkeenu ku eegeynay lafagur ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.